Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada warka warbaahinta Daljir oo idinkaga imanaya xarunta dhexe ee magaalada Garowe. Qodobada aa ku maqli doontaan warka iyagana waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo magaalada Dooxa ee dalka Qatar kula kulmay amiirka dalkaasi Qatar. Madaxweynaha Puntland oo maanta kormeeray taliska qeybta booliiska gobolka Nugaal. Xildhibaan hore Caashe Axmed Cabdalla oo sheegtay in dagaalka buuraha Calmadow uu yahay mashruuc la doonayo in uu sii socdo abidkiis. Kumanaan Oromo ah ayaa laga masaafiriyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Go-aanka mamnuucista bacaha ayaa ka bilowday magaalada Garowe, iyadoona saaka baca badan lagu gubay meel fagaare ah. Wararka caalamkana waxa ku maqli doontaan xiisada ka taagan Bakistan iyo Hindiya oo diyaarada iska soo riday. Qodobada iyo qodobo kaleeto ayaa dhegaysan doontaan inta aan ku guda jiro warka warbaahinta Daljir, haddii Ilaah awoodale uu ogolaado. Kulan wacan mar kale daawadayaal, waa maalinimo Arbaca, 27-ka bisha Febraayo sanada 2019-ka. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Xasan Dholaah. Aan ku bilownay.